Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa shirar aan loo kala kicin oo looga tashanaya aayaha baarlamanka Hirshabeelle ku yeeshay xildhibaano ka tirsan maamulkaas oo ay horboodayaan xubno ka tirsan guddoonka golaha shacabka ee Hirshabeelle. Magaalada Jowhar shirarkan waxaa looga tashanayay qaabka dib loogu furi lahaa baarlamanka Hirshabeelle oo xiran. Baarlamanka waxaa fariin dhanka masajka oo taleefanada ku xiray guddoomiyaha baarlamanka. Taas waxaa ka carooday xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo midka labaad ee guddoonka Hirshabeelle. Kulamadaas waxaa looga tashanayey sidii dib loogu furi lahaa kulamada baarlamanka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa la hadalhayay ama soo baxaya warar sheegaya in la diyaariyey mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamanka. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxaa ka jira mooshinkaas waxaana caawa ka wareystay xildhibaan Nuur Xaashi Warsame.
Marka dhib male, anigu Jowhar aan suganahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Aniga wararkaas hal arrimo waa jirtaa khilaafka xiritaanka baarlamaanka uu xiray soo Xamar jooga guddoomiyaha baarlamaanka uu ku xiray maasheedka oo dastuurka dhinac masan oo marna aan waafaqsanen, waa wax jira. Kadib waxaa halkan ka hadlay ayaan dhaweyd mar markaan wiig ka hor gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee stateka halkan ku sugnaa kusoo gudoomiye baarlamaanka ahayd. Marka taasoo ay u aragtay inuu kala iyadii idaacadaha la hadashay, waad aragteen arrinkaas. Marka xalay iyo shalay ilaa jimcadii aan soo dhaafnay, ilaa jimcadadii inta u dhacday, jimcada soo ilaa xaawa jimca inta u dhacday, kulamadaas Joor waa ka jireen kuna ku saabsan saxitaanka arrinkaas ku aadan, laakiin wax mooshin oo guddoomiyaha baarlamaanka laga oda anigu moogi.
Waaya, marka kulamadan aad yeelateen ee ku saabsan sidii loo sixi lahaa guddoonka ama dib loogu eegi lahaa kulamada baarlamanka, hadda maxaa natiijo idinkaga soo baxay maadaama guddoomiyihii u gudbay magaalada Beledweyne?
Annaga waxaa noogu dambeeyday war muxuu ahaa inaan shalay kulan ayaa jirtay, mataqaana xildhibaano badana iyo la gudoomiye ku-xigeenka koowaad kii labaad xarunta baarlamaankan ku kulnay, waa doodnay, waxbaan meel isla dhignay, maasidaa lasoo diray sabdiga muxuu ahaa beri ma saa damba baarlamaanku inuu yimaado amray gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Wakti la gaaray maahan, ayadoo ayadii la gaarin, yani xildhibaanada halkaan ku jira warkaas intoodii badneed waa u cuntami waayey. Warqadaan qornay oo anu dad aan kamid ah geyna xalay gudoomiye ku-xigeenkooda labaad aan u geyna oon leenahay arrintu saas ku socdan leeyahay, baarlamaanku waa xiran yahay, waa furan yahay, waa dastuurku waa qabay, maga waa muran, waa in si yani loo helo gudoomiyihii baarlamaanka hor yimaado. Warqadaas xalay nagala guddoomay, ayadii jawaabteedaan sugeynaa.
Waaya, marka warar kale oo warbaahinada gudaha qaar tabiyeen qaarna ay helayeen ayaa sheegaya in guddoomiyaha ama guddoonka dhexdiisa uu ka taagan yahay khilaaf, sidaasina loo diyaarinayo mooshin oo xildhibaano gaaraya 34 xildhibaan ay soo jeediyeen in mooshin laga diyaariyey guddoomiyaha baarlamanka Cusmaan Barre. Maxaa ka jira wararkaas?
Mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Anigu mooshin moogi, laakiin waxaan ogahay anigu kaaga xog warramay oo guddoonka joogaana og yahay, madaxtooyaduna ay ogtahay, ama madaxweyne oga madaxweyne ku-xigeenka og yahay, wax waadaxa ah in laysku khilaafo idaacadaha ka baxay oon qarsoodiba ahaynba. War baarlamaan siisa oo qarsoodi ma noqdo, wax baarlamaan ka jira waa golo shacabku leeyahay, maba qarsoodi maba ahanba. Waa wax waadaxa in yani laysku khilaafsan yahay qaabka baarlamaanka loo xiray, ayadiina aan ina saxna rab oo baarlamaan ahaan gudoomiyahena muxuu baarlamaanka Beledweynaha isagoo jooga loo yimaado si uu cadeeyo waxa uu cuskaday inuu baarlamaanka maasheed ku xiro.
Waaya, waxaad ii sheegtaa kulamo adi aadan ka qaybgelin oo xildhibaanadu ay ku yeesheen magaalada Jowhar oo suuragal ay tahay in mooshin looga hadlay arrimo ku saabsan, miyaa jira?
Anigu dabayl maayo, meel kasta ma joogo, laakiin hadday jirtaba anigu ninka og mahi, laakiin kulamo aniga aanan ogeyn inay dhacaan wax suuragala waaye, saacadii daqiiq kasta ay dhici karaan. Xildhibaanaduna waa codkooda iyo aragtidooda waa u xor meel kasta ay joogaan, laakiin aniga shaksiyaan haddaad i weydiiyo anigu ma ogiyaan ku wuri.
Waayahay, baarlamanka dhowr jeer sidaan oo kale guddoonku waa uu isugu dhegay. Waxay sabab noqotay in hadda ka hor madaxweynihii hore ee maamulka baarlamankii uu rido oo xukuumaddii la laalo, madaxweyne cusub la doorto. Khilaafna inuu mar walba ka dhex taagnaado waa mid dhibaato ku ah shacabka ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Hadda waxay dhibaato khilaaf ka taagan tahay magaalada Beledweyne. Saan dadka reer Hirshabeelle xal umaha, idinka xildhibaanadiya oo idinka soo aas-aasma maamulkiiye, maxaad xaalad u haysaan dadkan?
Aada ugu mahadsan tahay, waa su-aal fiicane. Waxaa dhamo hadda guddoomiyaha baarlamaanka loogu yeelaa idoo Beledweynihii, Beledweyne madaxweynihii iyo maamulkii Hiiraan ilaa isqabqabsigaas iyo xilkii wareeji iyo wareejimaan ku jiro.
Hadda inaan mugshin geyno uma aragno, in critica aan kicino uma aragno ka baarlamaan ahaan. Waxaa baarlamaanka la isugu yeera loo leeyahay waa inaan arrintaas wax ka wajahno, guddoomiyaha baarlamaanka aan ku qancino maasidka baarlamaanka ku xiray inaysan dastuurka waafaqsanayn, inuu guddoomiyaha baarlamaanka yani habsamida iyo shuruucda u hogaansamo si loola shaqeeyo xukuumaddii iyo degenaansho siyaasadeed loo helo. Waxa dhamo loo socdaa arrinkaas haddaad sheegta.
Waayahay, hadda waa diideen in loo yeero xildhibaanadu oo sabtida oo kale uu baarlamankii shiro. Guddoomiyihiin waxa uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne, qaybihii kale ee guddoonkan waxay joogaan Jowhar. Welina la iskuma fahmin in wakhti cayiman baarlamankii dib loo furo oo ay qalad tahay message in lagu xiro baarlamankii la caddeeyo. Haddaysan jirin welina khilaafkuu taagan yahay, maxaa xala?
Maaseedaa la diray laleeyahay beriyo jimcaan maana saan dambe baarlamaankaa soo galo si loo tashadaba, si gudoo loo tashadaba.
Waayo, marka soo ma ahan jebin hadal guddoomiye baarlamaan?
Gudoomiye baarlamaanka waa makhluuq, waa gifi kara, masagaa malag maahan, maxsuum maahane. Hadduu khaldamo in baarlamaanku saxso meesha ku dhigta, yaa kaloo saaxa haddaan baarlamaankii doorta hadduu sasan yaa saaxa.
Waa sax weeye, laakiin soo maaha in loo hoggaansamo hadalkii guddoomiyaha, kadibna markii baarlamanka si rasmi ah xilligii ugu talagalay inuu furo uu furo, la tuso qaladkuu leeyahay?
Maya, anaga waa guddoomiyaha waa loo hogaansan yahay oo hadda waa ka guddoomiyan oo Beledweyne joogana guddoominaye. Waxa wax warku ka dhex dhacay soo guddoonkii la doorto maahan. Qofka halkan jooga xaggaa warku ka agmaray? Waxaan ku yidhi dastuurku ma qabo qof yacni ka maqan Hirshabeelle inuu maam ama xukuumadaha ahaato oo baarlamaan ahaatee si guudba inuu amar u bixiyo ama maamul isagoo maqan statekii aan joogin fasax ku maqnaado ama cudur dara ku maqnaadee, hawsha xiritaankeeda iyo hagideeda waxaa iskale xukuumadda markaas joogta ama guddoonka markaas jooga.
Dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegay inay hesho badda Soomaaliya qeybo ka mid ah ay u marayso waddooyin qardajeexa, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey aad u kordheen wararka been abuurka ah oo ay tabinayaan warbaahinta Kenya. Wargeeska The Standard la yidhaahdo iyo Daily Nation ayaa la sheegay inay aad u bumbuuninayaan xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, taas oo asal ahaan salka ku haysa arrimaha muranka badda. Kenya waxay doonaysaa in Soomaaliya wadahadal ay kala gasho muranka badda oo badda ay leedahay Soomaaliya. Kenya ay doonayso in wadahadal laga galo, hase ahaatee Kenya ma doonayso. Hase ahaatee dowladda federaalka ee Soomaaliya taas oo ay ku gacan siirtay. Laakiin maalmihii dambe waxaa wargeysyadaas aan kor ku soo xisne ee ka soo baxa Nairobi ay daawacayeen warar sheegaya in ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu dhexdhexaadin doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Danjir Axmed Ciise Cawad, waa uu beeniyey arrintaas, waxaana uu sheegay ma jirto gorgortan ama wax wada hadal ah oo laga gelaya arrinta kiiska maxkamadda ICJ. Waxaana uu sheegay in sida haatan ay u socoto lagu wadi doono oo maxkamadda ay go'aan ka gaari doonto kiiskaasi.
Marxaba.
Warkanniyo halku ka soo hangagaaray.
Muddaan kala maqnaynay oo masraxa aanan imaane, macallimiintii kala maanow ma nabad baa?
Langmogong madajay geeda gariyay geerin dhera laray may kala mognayte htir kalaman inshanti.
Aniga maday isa muddo waa wada joogna, hadalkiisana waxba kama fahmine. Baandheeyow muxuu leeyahay?
War waxaan idin leeyahay muran lama rabee, kaftanfaneedkii kalamaan kulankii maanta waa kana.
War Cali Cilmi Shiiqow, agaasimaha gaadiidka gobolka Banaadir, wuxuu yidhi diinta islaamku waa daryeel, dulmina loo daliishan maa.
Allah ilaah runuu sheegay, laakiin waa laga yeelayna dad badanaa dulmi u daliishada.
Nin quman qur'aan la saara qooneen oo kala ala yidhi.
Waa dadaan xoola qabin, weligood boqoleeyay qashaan.
Hoy lamagoodle, idinka bilaaya ma dhaafaysiin.
Waa nagula jirtaa.
Ha igu saadinna, dhegeyso. Xildhibaanka oo lahaa Cabdiqaadir Cosoble iyo guddoomiye Yariisow waa iskaleene, maxaa loo kala qaban waayey?
War aniga waxaa ogaana dagaalkii Yariisow iyo xildhibaan Fiqi, ma xildhibaano kalaa ku soo biiri? Xildhibaan Cosoble may baaray Yariisow sakda dhah ya faryan qoraal laga magacaabi, haddana gararafta hob usubadii tuyitira helkalanka hayuubiye eri. Marka ma eray caasimadda may baan baahantaa dad laha doordi oo lala xisaabtama.
Warwarmay sida guddoomiye Yariisow wuxuu yidhi xildhibaan Cosoble waa qaswade, horumarkuu gobolka gaarana uma jeedo.
Warnimiyow fariinga diroha isagna iili dhagansada. Reer Mudug ra'iisul wasaare Khayra meela saari.
Dooni mayno wallaahi aan laga yeelin oo bilaahi laga yeelin.
Si in lahayan meela ka ogaadi. Ogaada dadna mayba umhuma dad walna indhisadaana walaagilindhisona dhaliilayan. Marka geegasiin lisimantaa bahadle reer Mudugow looma dhammada noo dhaafa.
Dadkaas waxaa la dhahaa banoo maasakano jamaco maakano.
Khayra khayrow idiin yahaye reer Galmudugow yaan la khalaafin.